Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa daa'iradii saddexaad oo lagu magacaabo daa'iratu almujtalab. Daa'iratu lmujtalab sidaa kuu muuqataa waxay ka kooban tahay saddex baxri: baxrulhazaj iyo baxrurajaz iyo baxruramal. Saddexda baxri dhammaantood waa buxuur mustacmala. Baxriga lagu magacaabo baxrulhazaj wuxuu ku wareegayaa mafaaciilun oo lix jeer ah: mafaaciilun, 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 mafaaciilun. Halka baxrurajaz uu ku wareegayo mustafcilun oo iyaduna lix jeer ah: mustafcilun, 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 mustafcilun. Halka baxruramal uu noqonayo faacilaatun oo lix jeer iyaduna ah: faacilaatun, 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 faacilaatun. Daa'irada noocani saddexdan baxri oo keliya ayaa hoos yimaada, dhammaanna waa mustacmala, waa mid la isticmaalayo. Waxaana hoggaan u ah oo ugu sarreeya daa'iradan ama hogaaminaya baxriga lagu magacaabo baxrulhazaj, oo waa daa'ira, daa'iratulhazajna waa la odhan karaa. Marka isaga tafaaciishiisa oo ahayd mafaaciilun ku wareegeysay ayaan insha allahu tacaala kusoo wareejin doonaa rumuusteeda. Halkaa insha allah ayaan ka bilaabeynaa. Marka waxaan leeyahay mafaaciilun, mafaaciilun, mafaaciilun. Sidaasay ku dhammaystiran tahay. Halkii aan ka bilaabay ayaan dhibic dhigayaa, waxaanan ku qorayaa alhazaj. Markaan baxrigaa qoro, baxrigii daa'irada hogaaminayay ah, waxaan dib ugu noqonayaa baxrurajaz oo ku wareegayay mustafcilun. Mustafcilunna waa la garanayaa oo waxay noqonaysaa mus oo sabab khafiif ah iyo taf oo sabab khafiif ah iyo cilun oo watid majmuuca. Marka waxaan raadinaynaa sabab khafiifa bacdahu sababun khafiif bacdahu watidun majmuuc. Sidan baynu u raacnay. Kaa koowaad wayn ka tagno, watid majmuuca. Waxaa kusii xiga sababun khafiif, bacdahu sababun khafiif, bacdahu watidun majmuuc, bacdahu sabab. Markaa waxay noqonaysaa mustafcilun, mustafcilun, mustafcilun. Halkaasa marka ka bilaabaya baxru rajaz. Baxru arrajaz waxaan leeyahay waa xarafka afraad ee ka mid ah baxrulhazaj ayuu ka bilaabanayaa baxrurajazna. Kadibna waxaan raadinayaa baxruramal oo ku wareegayay faacilaatu, faacilaatun. Waa faa cilaa oo watid majmuuca. Faa waa sabab khafiifa, cilaa watid majmuuca iyo tun sabab khafiifa. Marka waxaan raadinayaa sababun khafiif bacdahu watidun majmuuc bacdahu sababun khafiif. Waan hayaa, bartan weeyi: faacilaatun, faacilaatun, faacilaatun. Markaa bartaa aan ka bilaabay ayaan ku magacaabay, ayaan dhigayaa dhibic, waxaanan ku qorayaa alramal, baxru ramal. Markaan intaa qoro, dhammaan way ii soo baxday saddexdii baxri ee la isticmaalayay. Laakiin waxaa isweydiintu tahay, rumuustaas soo hadhee waxba aanay ku qornayn maxaa buxuur looga dhigi waayey? Jawaabtu waxay tahay mid kastoo kamid a horaa loo qaatay, oo haddii watidkaa majmuuce muuqdo hadda aan ka bilaabo, dee waa hazajkii uun, wax cusub maan keenin. Haddii aan ka bilaabo sabab kusii xigana waa rajaskii uun. Haddaan ka bilaabo sabab kusii xigana waa ramalkii. Markaa waa la dhamaystirtay. Sidaa waxaa ku ansaxday daa'iratu almujtalab. Waxaa laakiin jirta daa'iratu lmujtalab, sababta loogu bixiyey daa'iratu lmujtalab magacan waxay yidhaahdeen liannaha jtulibat min daa'irati lmukhtalif. Waxaa laga soo qaatay daa'iradii daa'iratu lmukhtalif la odhan jiray, oo dhammaan tafaaciisha ku jirta halkani oo kala ah mafaaciilun iyo mustafcilun iyo faacilaatun waxaa laga soo qaatay daa'iratu lmukhtalif. Mafaaciilun waxay ku jirtay baxru tawiil.
Oo daa'iratulmukhtalif hogaaminayey. Mustafcilunna waxay ku jirtay baxrulbasiit oo ahaa baxriga saddexaad daa'iratu almukhtalif. Faacilaatunna waxay ku jirtay baxrulmadiid oo ahaa baxriga labaad ee ka mida daa'iratulmukhtalif. Markaa saddexda tafciilo halkaas laga soo qaatay. Maxaa loo odhan waayey cagsiga oo taa kale loogu bixin waayey daa'iratulmujtalab, tanna mukhtalif? Waxay yidhahdeen sababtu waxay tahay dee tafaaciishii halkaa ku jirtay dhammaantood halkan lama wada keenin. Markaa taa lama odhan kara waa mujtalab, waayo dee tafaaciishii bartaa wada taallay halkaa daa'iratulmukhtalif joogtay waxaa ka mid ahaa facuulun, waxaa kaloo ka mid ahaa faacilun, labadaa midna barta kuma jirto. Markaa tan baa noqonaysa faraco tii lasoo qaatay ah, taasina waa asal. Waxaa kaloo la isweydiiyey daa'iradan lagu magacaabayo daa'iratulmujtalab maxaa looga soo horumariyey daa'irada kusii xigtay daa'iratulmushtabih loo yaqaano? Waxaan leenahay sababtu waxay tahay waayo daa'iratu almujtalab oo tan ah tafaaciisheeda awtaadda ku jirta dhammaan waa majmuuc. Hadda mafaaciilun mafaa baa ku jirto watid majmuuca, mustafcilun cilun baa ku jirto watid majmuuca, faacilaatun cilaa baa ku jirto watid majmuuca. Halka daa'irada dambe loo yaqaano daa'iratu almushtabih iyada waxa weeye markaa ay ku jiraan waxa weeye markaa dhammaan awtaaddeedu ay yihiin awtaad mafruuqa, oo watad mafruuqa ma majmuuca maahee, waa awtaad mafruuqa. Waxaana la yidhi alwatadu almajmuucu ashrafu wa afdalu min alwatidi almafruuq. Watidka majmuuca ayaa ka fiican oo ka fadli badan watidka mafruuqa ah. Sidaasaa markaa lagu jawaabay. Waxaana jira dee beyd ay ku wareegaysa markaa daa'iradani. Markaa beydka haddaan raaciyo waa beyd ka dhexeeya daa'irada, oo nin baa wuxuu yihi: cafaa cafaa yaa saaxi min salma maghaniiha, cafaa yaa saaxi min salma maghaniiha, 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 cafaa yaa saaxi min salma maghaniiha. Marka imaka cafaa horta waa baxru alhazaj weeye, oo cafaa waxa weeye markaa waxa weeye mafa yaa cisalun, mafaaciilun ximin mafa salma ciilun magaa mafa ni ci yahalun. Marka hadda waxaa inoo yaala mafaaciilun, mafaaciilun, mafaaciilun. Xarafka afraad ee ka mid ahaa baxriga hazaj ah ayuu ka bilaabanaya rajaz. Marka haddii marka yaada laga bilaabo halkaa yaa haddii laga bilaabo rajaska, beytku wuxuu noqonayaa rajaz. Intaa laga tegaya cafa ahna xagga dambe laga raacinaya. Yaa saaxib min salma maghaniiha cafa ayuu noqonayaayo. Yaa saaxib min salma maghaniiha cafa wuxuu noqonayaa rajaz. Mustafcilun, mustafcilun, mustafcilun. Halka ramalku ka bilaabanayay baxriga xarafka wuxuu ka bilaabanayay xarafka lixaad. Marka xarafka lixaadna wuxuu noqonayaa saaxi, saa halka in laga bilaabo saaxi ayuu noqonayaa ramalkuna, oo la yidhaahdo maxay? Saaxi min salma maghaniiha cafa ya, oo intaa dambe xagga laga raaciyo, xagga dambe intaa laga tegay ayaa xagga dambe laga raacinaya. Marka wuxuu noqonayaa saaxi min salma maghaniiha cafaya ayuu noqonaya, noocaas ku ansaxaya. Marka ramalna waa laga dhigi karaa beydka, rajasna waa laga dhigi karaa. Asal ahaana dee waxbay markaa wuxuu noqonayaa un baxrigan lagu magacaabayo baxru alhazaj. Shadriga dambaa hadhay oo uu yihi fadallat muqlatii tajri ma'aaqiiha, fadallat muqlatii tajri ma'aaqiiha. Marka fadallat muqlatii tajri ma'aaqiiha waa shadrigii labaad ee ka mida beytkaa hore. Fadallat muqlatii tajri ma'aaqiiha. Marka haddii xarafka afraad laga bilaabo waa baxru rajaz, haddii laga bilaabo xarafka lixaadna waa baxru alramal. Ka bilow xarafka shana ee afraado, Ha noqdo baxru rajaz, inta aad ka tagtay xagga dambe ka raaci. Marka wuxuu noqonayaa lat muqlati tajri ma'aaqiha fadal ayuu noqonaya. Lat muqlati tajri ma'aaqiha fadal waa rajaskii. Marka loo baahan yahay ramalna, xarafka lixaad baa laga bilaabayaa. Muqlati tajri ma'aaqiha fadallat ayuu noqonayaa. Muqlati tajri ma'aaqiha fadallat ayuu noqonaya. Marka sidaasay ku ansaxaysaa baxru rajaz iyo baxru ramal labaduba, oo ay uga soo baxayaan baxru alhazaj oo ah aslu hadihi addaa'ira, aslu hadihi addaa'ira. Wailaa huna, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasalam.